Kulankan oo muddo 3 maalmood ka socon doona xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland waxaa ujeedadiisu tahay sidii qorshe cad looga yeelan lahaa duurjoogta dalka oo xilliga la kulantay dhibaatooyin badan. Waxaa ka qayb qaadanaya xubno ka socda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, garsoorka, booliska, ururada maxalliga, hay-adaha caalamiga ee dalka ka howlgala iyo aqoon-yahano kale. Waxaana hagaya kulankaasi sagaal khabiir oo ka socda dalalka Maraykanka, Brazil, Koonfur Afrika iyo qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub. Furitaankii kulankaasi waxaa ka qayb galay, hadalna ka jeediyey gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, wasiirka deegaanka iyo taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland. Ugu horeyntii, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay kulankan iyo waxa uu daaran yahay.
Maanta halkaa waxaynu isugu nimi, workshopkan aynu isugu nimi inaynu ka hadalno oo ka shaqayno oo strategy ka yeelano ama yool ka yeelano sidii aynu odhan lahayn duurjoogteenna iyo dhulkii lagu xarayn lahaa markanay dayacan tahay, halkii lagu xarayn lahaa, ama zoo ha la yidhaahdo ama sanctuary ha la yidhaahdo, laakiin halkii lagu xarayn lahaa, insha Allah biidnillaahi alkariim, ayaa loo fadhiyaa. Waxaa loo fadhiyaayo kale sidii aynu uga shaqayn lahayn, sidii aynu u daryeeli lahayn taa dabadda joogta ee dhulka yaacaysa, sidii ay u heli lahayd daaq hagaagsan, siday u heli lahayd biyo, siday u heli lahayd dawo oo maaragtay, sidii tiro loogu heli lahaa oo loo tirin lahaa ee loo maaragtay data loogu samayn lahaa, ama la odhan lahaa intaasa aynu haysanaa, halkaasi intaasay ku nooshahay, noocyadaasi halkaasay kala joogaan. Waxa laaliyo waxaasoo dhan baynu maanta u fadhinaa. Waa 3 casho workshopku. Saddexdaa casho berri field trip baa loo baxayaa. Waxaa la tegayaa Debis. Debis baa la qabanayaa. Debis waxaa lasoo eegayaa halkaynu ugu talagalnay in loo sameeyo, insha Allah bismillaahi alkariim, oo imika socota oo intii ugu horreysay baa imika ay bilaabantay. Ayaynu u baahannahay in berri lasoo eego. Saa dambana waa laisku soo noqonayaa oo waxaa laisugu soo noqonayaa si aynu u dhammayno waxaynu xaggaa kusoo aragnay iyo waxaynu maanta halkan la joognaba, sidii la isugu dubaridi lahaa ee loo dhammayn lahaa, loo dhammaystiri lahaa document ama uu kasoo bixi lahaa dee sharci hagaagsan oo aynu ama project hagaagsan ba aynu nidhaahne aynu hadhow ku camal fallo.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo isna furitaanka kulankaasi ka hadlay, ayaa sheegay in hay-adaha garsoorka ee dalku ay si weyn uga howlgaleen dacwado la xidhiidha deegaanka. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in iskaashi aynu kala yeelno bulshada caalamka horumarinta aqoonta la xidhiidha deegaanka.
Intaa kadib, si kooban haddaan u sheego, workshopkan aad baan ugu faraxsanay na lagu soo invite gareeyey iyo inaanu kasoo qayb qaadanay. Mana aha markii ugu horreeyey ee wasaaradda deegaanka waxaanu leenahay wada shaqayn. Intii wasiiraddu timi waxaanu xoojinay oo aanu program wada samaynay la dagaalanka baaba'a deegaanka ama in deegaanku uu tirtirmo. Marka hadday tahay dhuxusha la shidayo, hadday tahay dhirta la goynayo, hadday tahay saxaaraynta iyo seerayaasha la iska xidhanayo. Berigii hore dadka marka la xidho markiiba 3 bilood baa la xidhi jiray, dabeedna isla saacad gudahood bay ku iibsan jireen. Laakiin iminka sanawaad dheer baa la xidhaa. Dadkii ugu dambeeyey ama Tog Dheer ama Hargeysa ama gobollada laga xidhana ilaa imika way xidhan yihiin oo wasiiraddu way ogtay, waananu ka wada shaqaynay. Waxaynu u baahanay iskaashi. Marka iskaashi wuxuu ka yimaadaa aadna inaad khibradaada iib geyso, caalamkana inaad waxaad uga baahan tahay ama meelaha gaabis ka jiro inaad ka dalbato. Markaa iminka meelahaanu tababar uga baahanay waxaa kamid ah iminka wildlife-kan la ilaalinayo o kale. Waa sheeko aada u abaabulan, isla markaana u baahan cilmi, aan u baahnayn dad biologyga iyo deegaanka u yaqaanee, dembi baalayaal arrintaa ku takhasusay iyo xeeraalayaal soo ooga iyo garsoorayaashii ka garnaqaayay intaba in la helo waa lagama maarmaan. Markaa capacity building iyo regionka in la eego intaba waa loo baahan yahay. Ugu dambayn waxaan kaga baxayaa markaa workshopkani waa workshop aada u fiican, waxaana ku mahadsantii sida fiican ay dhegaysateen, waxaana rajaynaya in outcome fiican ka soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daahir Cali Wacays, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland, oo isna kulankaasi hadal ka jeediyey, ayaa ka warramay doorka ciidan ahaan ay ku leeyihiin ka hortagga ficilada ka dhanka deegaanka. Waxaa xusay baahida loo qabo aasaaska unug u gaara ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga ganacsiga sharci darrada ee ugaadha oo ka farcama ciidanka booliska Somaliland.